Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, caawa taariikhdu tahay 15, saacadduna ku beegan tahay 3dii habeenimo oo ay bilihii barakaysaneed Ramadaan tahay 10kii dambe. Waxaa saacaddaa soo joojiyey inaan maaragtay waktigaa aan ka hadlo shir jaraa'id inaan qabto, in maaragtay muxuu ahaa aan kaga hadlo xaalad amni darro oo maaragtay arrin ka soo baxday in la caleema saarayo waxaan dhaqankeena aan ku jirin oo beeshayda aan suldaan ka ahay aan dhaqan aan ahayn. Waxay soo gaadhaya in maaragtay lagu dooranayo boqor, beeshayduna ayna walu hayn in boqorkaa la sheegayo, beeshayduna ayna ka raalli ahayn boqornimada. Anigoo suldaankii guudina aanan ogeyn meesha lagu caleema saarayo iyo cidda wadata, ayna beri ka dhacaysa Rays Hotel galanimada in arrinkaa caleemasaarku ka dhacayo aanan anagu aanan raalli ka ahayn. Beeshu meel ay isku raacday oo ay tidhi ninkaa la caleema saarayo boqor baanu duranay ma jirto. Anigoo cimaamadii suldaanka sita iyo koofiyaddii reerka aanan arrinkaa waxba ka ogeyn. Waxaan madaxweynaha faraya, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska in xaaladaasi ay aad iyo aada u adag tahay, in xaaladdaa sida ugu dhaqso badan loo joojiyo caleemasaarka. Wixii ka yimaadana aanan mas-uul anagu ka ahayn, ay taasi ogeysiin xukuumadeed ay tahay iyo fariin aan usoo dirino madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan hay-adaha amniga. Wixii ka yimaadana ay xukuumaddu ay mas-uul ka tahay. Waxaa isagana si gaaraan ula hadlayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo xurmad iga mudan oo aan wada hadalay, aan kala hadlay in hawshaasi ay keenayso amni darro. Xaaladda anigoo og halka ay marayso, inuu sida ugu dhaqso badan uu isna tallaabo arrinkaa uga qaado, isagiyo taliyaha qaybta booliska. Waxa aan beesha suldaankaanu ahay iyagana waxaan u sheegayaa in hawshaasi ay aniga iga warsugaan, tallaabo ayna qaadin, amni darrana ayn ku kicin, aan ka warsugno xukuumadda. Xukuumaddu inay sida ugu dhaqso badan arrinkaa jawaabteeda u soo celiso. Waxaan si gaara ula hadlayaa beeshayda Dudub Cismaan, qurbajoog, qulquljoog, sida dareen kale eed hawshaa uga dareen celiseen. Waxaan idin mahad celinayaa sida aad maaragtay hawshaa aada uga dareen celiseen, aada uga dhiidhideen hawshaasi in maaragtay muxuu ahaa uuna tafaraaruq inaan lagu keenin hawshaasi. Sideedana xukuumadda ayaan ka warsugaynaa, anigana halayga warsugo, xukuumadduna sida ugu dhaqso badan inay uga soo jawaabto. Waxaan iyadana aan maaragtay ogeysiinayaa bahda dhaqanka oo ugu horeeyo ugaaska xurmadda leh iyo salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan ina arrinkaasi aan maaragtay aanan laga raalli ahayn, uu arrin nagu cusub yahay, uuna wax suurtagala aanu hayn.
Anigoo ah Caaqil Siciid Geesaale Aadan, ahna guddoomiyaha gandaha Dudub Cismaan, waxaan halkan u imiday inaan ka hadlo arrin ku soo korodhay Dudub Cismaan. Waxaa la ii sheegayaa in koox Boorama joogta ay wadwadaan in ay nin boqor u doortaan. Waxaan leeyahay arrintaa anigoo ka jawaabaya, arrintaasi arrin reer Dudub au ka shiray oo uu ka shawray oo dhaqan buu leeyahay au iska arkay ma aha. Reer Dudub waxaa u taliya 17 oday oo dhaqan ah oo gandaha Dudub Cismaan la yidhaaho. Anigaa guddoomiyaha u ah. Wax aan tala la iga siiyey oon war uga haya arrintaa ma jirto. Guddi la iskugu yeedhayna ma jirto. Reer Dudubna arrintaa uu ka war laayahay. Arrintaasi waxay keenaysaa khilaaf bay reer Dudub dhexdiisa keenaysaa, khilaaf weyn bay keenaysaa. Cidda arrintaa wadwadda, hadday reer Dudub tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa arrin waa cid.
Cadowga reer Dudub baan u qaadanaynaa. Maanta reer Dudub wuxuu ku jiraa dagaal, difays buu ku jiraa. Khilaaf uma baahno, qayqaybin uma baahno. Arrintaa aan la isku ogayn ee Boorama laga sheegayo hadday dhacdo, waxa weeyaan waxaan cuqaasha Samaroon iyo suldaanada Samaroon, dhaqanka Samaroon waxaan ogeysiinaynaa arrintaasi arrin aan anagu ognahay haddaan Dudub Cismaan nahay maaha, arrin aan ka raalinahayna maaha. Waa arrinna kala jebinaysa, waa arrin reer Dudub Cismaan dhabarka ka jebinaysa. Cid kasta oo ka qayb gasha xafladdaa, hadday dhaqanka Samaroon tahay iyo hadday dhaqan Jibriil Yoonis tahay iyo arrinta caynkaas ka qayb gashaa, waxaan u qaadanaynaa cid reer Dudub kala jebinaysa. Reer Dudub Cismaanna waxaan leeyahay, reer Dudubow, midni baa laynagu ogaa, dad adag baa laynagu ogaa, dad tala mid ahaatayna baa laynagu ogaa. Laa yuqayrullaahu qowman xataa maa yuqayru bianfusihim. Waa qoom Ilaahay ma dooriyo ilaa ay iyagu isdooriyaan. Ha ino doorinina oo caaqil caaqil laga daba sameeyo iyo suldaan buu reerku leeyahay, odayo dhaqanoo 17 uu leeyahay, lagama tashanin. Afartii meel joogtaaba hadday qof baan dooranaynaa taaho, waan daayeeroobaynaa. Reer Dudub ciddii ahee arrintaa wadayna jooji. Dhaqanka Samaroonna waxaan leenahay arrintaasi arrin reer Dudub ou ka shawray, ou ka shiray, ou shaqo ku leeyahay maaha. Ciddii arrintaa qabanqaabinaysa iyo cidda ka qayb gashaana waa cid reer Dudub maanta kala jebinaysa oo qaybinaysa aan u qaadanaynaa.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa innagoo ah odayaashii muxuu ahaye ree Irgin Dudub. Waxa weeyaan howlaha aan maqalay ama la sheegayo ee Facebooka lasoo dhigayo ee laleeyahay boqor baa aqal hoostii lagu dooranayaa laleeyahay, waxau ree Dudub haray dhaqan ugu lahaana maaha, wax ree Dudub waxyeelayana weeyaan. Hadduu gandihii ree Dudub siday ahaan jirtay halkaa han iminka joogno ayaa suldaanka lagu doortay. Ree Dudub oo dhan baa dhaqanka iyo cid waliba waa laga qayb yeeli, ku magaalo iyo ku miyiba waa laga qayb galay, halkaasaa lagu doortay. Wixii aan arki jirnay waxaan ahayd baa iminkana la sheegayaa, boqor baaba la sheegayaa, haddana aqal iyo muxuu ahaay hudheel lagu dooranayo. Waxa weeye annagu haddaan nahay muxuu ahaay ree Irgin Dudub, anigu Dudub oo dhan ma odhanayo, Irgin Dudub haddaan nahay annagu qaadac baan ka nahay, kumana jiro, cid naga gali kartaana ma jirto.
Annagoo ah odayaashii dhaqanka Irgin Dudub, annagoo ah annagu Dudub Cismaan odhan mayno, warkaana soo gaadhay ee Boorama nagaga soo ceeriyey maahin warhaan raalli ka nahay, waxaan aqbalaynana maaha, wax horay lanoogu sheegayna maaha. Wixii Dudub Cismaan ku kala jabayana marnaba ma ogolin, wixii loo dhan yahaan annagu raalli ka nahay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa inta hadalkaasi quseeyo iyo inta kale maqasha dhammaanteed inaan Irgin Dudub waxa hawna raalli ka ahayn, cidina aynan nooga tegayn, cid ogolina aynan jirinna, waxaan iska weydiinayna ayna jirin. Sidaa darteed waxaan leenahay wax Irgin Dudub halkaa ka ogol yahay ma jirto. Boqorkaas waan annagu waan qaadacnay, mana ogolin. Sidaasaan u sheegaynaa intaa maqasho iyo intii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii saddexaad waxaan joognaa magaalada Quljeed. Waxaan u joognaa annagoo ah beelweynta Irgin Dudub inaan ka hadallo howlo ka soo cusboonaaday magaalada Boorama oo la xidhiidha dhaqanka reer Dudub, oo ah in lanoo sheegay ama ay socoto xaflad qabanqaabo oo lagu qabanqaabinayo boqor reer Dudubah oo berri lagu caleemo saarayo magaalada Boorama. Reer Dudub dee wuxuu leeyahay suldaan, wuxuu leeyahay gole dhaqan, wuxuu leeyahay aqoon-yahan, wuxuu leeyahay dad fara badan oo kala duwan. Marka la dooranayo qof dhaqana, wuxuu doonaba ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan guud ha noqdo, ama jiif caaqil kale ha noqdo, dee wuxuu maraa habraac buu maraa. Habraacaasi waxaan aaminsannahay inaanu boqorkaas iyo hawshaa la caleemo saarayo ee loo socda ee hawsheeda la wadaa inaanay marin. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii dhallinyarada Irgin Dudub. Hawshaa waxa ii kowa xalay meel lagaga arrisanayo ma arag, meel talay taallo ma arag, meel hawshaas laga wadana maanu arag. Xalay unbaa waxaa lanoo keenay fiteeshanno socda Oo si ay meesha aroos tahay laleeyahay xafladdaa ka soo qayb gala. Markaan reer Irgin dib iskugu noqonnayna, een tale isweydiinayna, hawshaasi waxay noola muuqatay hawl aan sax ahayn, maadaamoo reer Dudub ay dhaqan ahaan burburinayso oona dhaqankiisii ay khilaaf ku keenayso. Lambar laba, ayna soo marin habkii dhaqan ee reer Dudub ay u dooran jireen, ee isdaba socday, ee odayaasha fadhiisan jireen, ee reerba cidday wadda ay keeni jirtay ayna soo marin. Markaa go'aanka iyagu waxay yahay, tolkayow, hawshaasi waxay noogu keenaysaa tafaraaruq. Sida caaqilada iga horreeyey sheegeen, waxaan ku jirnaa xaalad dagaal oo gobollada galbeedka ka taagan, ee meelaha ugu daran baan ka mid nahay. Iminka waxaas wayna kala jebinayaan, horumar inooma horseedayaan. Waxaan leeyahay tolkayo, hawsha annagu ma waafaqsin haddaan reer Irgin nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan dhalinyar nahay. Anoo dhalinyartii iyo aqoon-yahankii Irgin Dudub dal iyo dibadba magacoogii ku hadlay. Gadabuursina dee innagu dhaqanba uma lihinba boqornimo. Innagu waxaan leenahay salaadiin baan leenahay, ugaasiyaan leenahay. Iminka kan soo cusboonaaday ee in boqorro la doorto, hawshaasi hawl Gadabuursina dhaqan u lahaa, Jibriil Yoonisna dhaqan u lahaa, reer Dudubna dhaqan u lahaa maahee. Waxaan leenahay tolkayow, hawshaa ha laysku soo gaadho. Haddii dhaqanka reer Dudub waxa laga bedelayna halkii laga soo bilaabi jiray iyo xilligii ay ahaan jirtay, ama suldaanku dhinto ama hawl kala timaado, hawsheeda ha la galo. Hawshaana muwaafaqsanin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan cidda ay khusayso, odayaasha dhaqanka reer Dudub, dhallinyarada aqoonyahanka reer Dudub, qolqol joog iyo qurbe joog iyo cid walba, ee dhammaan dadka madaxdee reer Dudub ee xilalka haya, dadweynaha Jibriil Yoonis ean ka mid nahay, salaadiintooda, cuqaashooda, dhaqankooga, gandahooga, gandaha Makaahiil ka Gadabuursi iyo dowladda Somalilandba, waxaan leeyahay hawshaasi waxay keenaysaa burbur reer Dudub gudihiisa ah oo aan la hadhow laga soo kaban doonin. Cid kasta waxaan leenahay hawshaa ma ogolin. Ciddii reer Irgina ee hawshaa ka qayb gasha ee nagu matashana nama matasho, cidaan u dirsannayna maaha. Waxna waan iska weydiinay, xukunna waan ku ridi doonaa mar haddaan hawshaa anagu qayb ka ahayn. Waxaana leenahay tolkayow, hawshaa dib ha looga noqdo. Waad mahadsantihin.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Quljeed ee gobolka Awdal.